بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. كتاب كناجي آداب الإسلام، صحيح آداب الإسلام وهو قري رحمه الله رحمة واسعة وحيد بن عبد السلام ابن باني في ميزان حسناته الله yeela asaga iyo culimadii la waqtiga ahay, kuwii ka horreeyey, kuwii ka dambeeyey. Anigana Ilaahay kuwa hanugu dara kuwii diinta sunnada rasuulka fahmo oo ku camalfalo, dariiqa wanaagsan u adeegsada Allah nagu daro. Baabka caawa aanu akrinayno waa cashirkii labaad oo saxiixu aadaab lislaam, qofka islaamka ah aadaabta iyo asluubta looga baahan yahay ee wanaagsan, islaamnimadiisa iyo adduunyadiisa iyo aakhiradiisa iyo noloshiisa oo dhan, waxa wanaagsanna uu ku gaaraya, waxa xun ee waxa dhibahayana adduunya aakhare dib uu uga imaanayana uu kaga badbaadihayo, oo sharcigu uu faray, sunnadu ina fartay, mucallimkeena khayru khalqillaahi Nabi Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam uu ina baray, oo dhaxal layska dhaxlay kii ugu wanaagsanaa ugu qaalisanaa uu nooga tagay weeyaan, ka asaga barashadiisii iyo ku camalfalkiisii. Baabu aadaabi qadaa'i alxaajaat, qadaa'u xaaja, aadaabta iyo akhlaaqda iyo asluubta loo gudanaya, hadday ficil tahay, hadday niyo tahay, hadday jawaarix ee tahay, hadday qool tahay, afka wax laga sheega, qalbiga wax laga niyooda, xubnaha wax laga sameeya. Cibaadadu sideedaba saddexdaa shay bay iya isaga timaadaa: acmaalu biljawaarix wa qawlun billisaan wa tasdiiqun biljanaan weeyaan, iqraarun billisaan wa tasdiiqun biljanaan wa icmaalun biljawaarix. Saddexdaa way xubnaha oo laga camalfala iyo niyadda qalbiga oo maaragtay ictiqaadka iyo carabka wixii looga dhawaaqo. Waxaanu ka soo baxnay cashirkii ka horreeyey hurdadii oo laga soo tooso, adaabta looga soo toosayo, sida loo soo toosayo. Waxaa ka horreeyay waan u tegi doonaa insha Allah habka loo seexan iyo waxa loo baahan yahay waan u tegi doonaa insha Allah. Laakiin hadda wuxuu noo soo hormariyey soo toositaanka iyo waxa la akriyayo iyo waxa la sameynayo, taa ayada iyo habeenkaa waxa dhacay yaanu soo qaaday. Qofka haddii uu soo tooso intee u dhaqaaqo, waxa ugu horeeyo uu ku dhaqaaqayo oo uu ku bilaabanayo maxay tahay weeyaan oo labeeyo. Waxa labeeyo waa caawa naloo sheegahay. Hurdada qofka markuu kasoo dhaco waxa uu ku dhaqsanayo 99% oo uu ku bilaabanayo oo uu aadihayo waaka oo uu ku dhaqaaqayo hurdada markuu kasoo dhaco. Aadaabu qadaa alxaaja, qadaau xaajaha, akhlaaqda iyo adaabta suu u gudan lahaa oo uu ula imaan lahaa, siduu doono iyo siduu rabo iyo sida la quruxsanaatay iyo sida u fudud ma aha, sida sharcigu uu amray oo sharcigu uu faray inuu raaco weeye, directionka uu la yimaado. Taas wey midka la doonayo, ajira uu ku helaya, dambina looga dhaqayo. Ee qodobka ugu horeeyo addikru weeye cinda dukhuuli alkhalaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan oo baabu qadaa alxaajaat, xaajada sida loo guto. Xaajada waxaa laga wadaa marka ee qadaau xaajaha, qofka wixii calooshiisa ku jiray suu isaga saari lahaa, suu u gudan lahaa, isaga ilaalin lahaa, meeshuu la aadi lahaa, iyo haddii wax la sheegahayo wuxuu sheegi lahaa iyo ficilkeeda. Addikru cinda dukhuuli alkhalaa, meesha darabka lagu gudanayo oo qadaau xaajaha lagu gudanayo, in afka lagu ballaariyaa la diidahayaa. Ee maaragta marka waxa weye qadaau xaaja marka le xaajadaydaan soo gudanaya, dadku inay wax kale u fahmaan yaa dhici karto oo dad badan ayna garanaynin. Yacni duurtag baan sameynayaa ama maarata waa maxaan ku idhaaye, qadaa xaaja wixii calooshaada ku jiro oo iska fududayso oo isfududaysid, maarata meeshaad la aadi lahayd iyo meeshaad geen lahayd iyo waxaad sheegi lahayd. Qodobka koowaad waa cinda dikri dukhuuli alkhalaa, ama meel la dhisay oo masquula aan la aadin oo loogu talagalay, saata waddamadan aan joogno ama magaalooyinka u badan, ama baadiye iyo safariyaa la yahay oo meel duur oo masquul iyo magaaliya aan lahayn ayaa la mari hayaa, calooshiina waa lagaa hayaa. Inaad waxaad iska soo saartintii xanuun iyo culeys iyo jirri iyo dhibaato kaaga imaan lahayd baa rabtaa inaad isfududaysid, seed u gudanaysaa?
Baahneen ilaa qof daruuraha mooyaane oo najaasada iyo waxaa aan iska nadiifin kareenin, iska tirtiri kareenin, iska dhaqi kareenin, iska duwi kareenin, in la weheliyo mooyaane. Ama cunug yar oo sabi ah oo najaasada iyo wixiisuu isaga dahiri lahaa, isaga dhaqi lahaa aan garayni mooye, laba qof oo waaweyn oo caadi ah meesha isuma raaci karaan, iskama ag dhowaan karaan. Ee qof keligii baa la rabaa meesha inuu tago, ama masquul dhisan ha ahaato ama meel duur oo geed hoostiisiya, sidii dhaqankii ee ummaddu ay ahaan jirtay oo lasoo wada maray, kuu doona ha ahaado. Waa meeshii lagu cilla noqonay oo lagu keli noqonayo oo cil wela uuna kuu raacin. Sidaasaa khala loo yiri meeshii lagu cilla noqonayo, dikriga lala imaanayo markaad meeshaa teg, ama masquulaad ama meel duur ha ahaate, dikriga waa loo baayay. Kaasuu adaabteeda ina baraya. Labo, cadamu istiqbaali alqibla. Meeshii markaa tagtid, ama masquul meel dhisan ha ahaato ama meel duur oo bannaan oo geed hoostiisa ha ahaato oo bannaan ah, inaanan qiblada dhankee qibladu kaa jirta haddaad garanaysid inaanan qiblada xaggeeda u jeesanin. Ama bari ha kaa jirta dana oo kale, north eastern bay naga jirtaa. Haddaan masquul dhexdeeda ku sameynayna qadaa xaaje iyo hadday meel duura tahay ba, north eastern lama aadi kara. Jihada aan u tukanno, aan u jeesanno, loolama jeesan kara. Adaabta ka mid ma aha qadaa xaajaha gudashadeeda, adaabteeda iyo akhlaaqdeeda iyo asluubteeda iyo qofka islaamka dhaqankiisa iyo waxa laga doonaya ka mid maaha. Kow, looma jeesan karaa layidhi. Qodobka labaad adaabta wa istidbaarihaa, dhabarkana looma jeedin karo, mana u jeesan kartid xaggee qibladu kaa xigto, dhabarkana uma duwi kartid fil khalaa'i markaad qadaa xaajaha gudanaysid. Duuna albunyaan, haddii meel dhisma ah oo dhisan oo sida masquulahan oo kale ee tahay, haabaa la leeyahay. Laakiin meel bannaan ah xagga qiblada dhabarkana uma duwi karti, mana u jeesan karti. Laakiin meel loogu talagalay oo masquulahan haddaan gallo oo kale hadday tahay oo aad ku jirto gurigaas, markaas waa is okay buu ku leeyahay, waa caadi buu ku leeyahay, waa loo jeesan karaa, dhabarkana waa loo duwi karaa, xabadkana waa la aadin karaa. Kow, qodobka saddexaad oo aadaabu qadaai xaajati ka mid ah, istiqbaalu ma cadami istiqbaalu mahabi riixi. Waa in la waaya, waa inayna jirin in la qaabilo oo la aado dabeesha, waa inaan laga hortagin dabeesha ka horjeesigeeda. Meel bannaana weeyaan oo duura yaad kaadidii iyo maanta qadaa xaajihii la aadnay, dabeel baa yaa xagga ka soo kicaysa oo babanaysa baasha torneedaya dabeeshan, inaad dabeesha xagga ay ka soo socotaan aad ula jeesatid ma la doonahayo. Sababta aan loo doonayna waxa weeye dabeeshaasaa kaadidii kugu soo firdhinaysa oo dharkaagii iyo jirkaagii iyo yaa gaarsiinaysa wey. Waad ka sii jeesan kartaa oo dhabarka waad u duwi kartaa dabeesha, laakiin kama hor jeesan kartid, kaadida kugu soo fadhiini oo dib kuugu soo celin. Kaadidu waa najaasade, jirkaagi iyo dharkaagi hadduu yahay najaaso uu yahay, wax cibaado aad samayn karti ma jirto, lama isdahirisa. Taasaa laga hortagahayaa. Qodobka afraad oo maaragtay qadaa xaajaha adaabtiisa ka mida waa tarku takallum, hadal in laga tago wey oo uusan hadal jirin intaad arrintaa mashquul ku tahay. Bidikri, wax dikri ah inaadan la imaanin intaad arrintaa aad gudanaysa, aad ka faraxalanaysa, oo qur'aan iyo tasbiix iyo wardi iyo midna lama imaanaysa, oo bikayri amaa sheeke iska caadi oo aan dikri ahayn midna lama imaanaysa. Qodobka shanaad oo adaabta ka mid ah qadaa xaajaha adaabteeda ka mid ah, takriimu lyaddi lyumna can masi lfarji. Waa inaad maamustaa, waa inaad qadarisaa, waa inaad sharaftaa, waa inaad weynaysaa, waa inaad xurmeysaa gacantaada midigta, waa inaad qadarisaa, aad karaameysaa. Can masi lfarji, cawradaada, xubinka taranka ama labada sabiileenbo, meesha saxarada iyo meesha kaadida. Hadda farjiga badanaa waxaa loo isticmaalaa xubinka taranka laydhaha ama maxalka kaadida ee ka soo baxda. Inaanan gacantaada midigta inaanan ku taabanin, waa inaad ka weynaysaa, waa inaad ka sarraysiisaa, ha taabanin. Ama qadaa xaajaha dhamaa caadi ha ahaato, cawradaada ha ku taabanin xijaab la'aan, adoo waxba idiin dhexeynin, gacantaada midigta ha.
Taabsiinin, ha u dhoweynin. Najaasa isaga dhaqitaanna waaba kasii owleysanta, waaba kasii xag jirtaa wey, waan u tegi doonaa. Qodobka lixaad asagaa waa ka noo sheegahayeen cadamu listinjaa'i bilyamiin. Haddaay ha taabanin bay ahayd oo adaabta qadaa xaajaha waxaa ka mid ah inaanad ku istinjoonin, aanad isaga tirtirin najaasada, kaadi ahaataa iyo wax kale ahaataaba, waa inaad isaga tirtirin ama aad isaga dhaqin gacantaada midigta. Gacanta midigta wax wanaagsan, qof islaam oo aad ku salaantid, inaad wax ku cuntid, wejiga inaad maaragtay aad ku dhaqatid, qof inaad wax ku siisid, inaad wax kaga qaadatid, iyaan wax wanaagsan iyaan loogu talagalin. Waxyaalaha qurunka, kaadidaa iyo saxaradaa iyo inaad la gashid, hadhowna ama cudur aad ka qaad ama wixiiba gacantaadi wax ka soo shiiraan ama jeermis iyo cudur laga qaado, waxaasaa la diidahayaa meesha ihaanadaas. Ama aad ku xaakootid ama aad ku tuugsatid, candhuuf isaga qaatid, wax qashin oo dhan gacanta midigta inaad ugu saqajaantimaa loogu saqajaamo. Suura loogu badan waxaan malaynayaa shantaas raqam ayaanu ku joojinaynaa. Haddee markaa noola muuqato inaan wax ku daro waan arkaynaa. Markii hore haaf baan rabay inaan gaarsiiyo, waa 16 qodob. Waxaa jiro 16 qodob buu ka hadlayaa, 8 iyo 8 inaan ka dhigaa la rabay saa cashirka dambe arbacada dambe uu noogu dhammaado. Maanta shantaas ayaanu ku joojinaynaa. Shantaas ayaanu maaragtay ayaa axaadiistii iyo wixii ku soo arooray ayaanu maaragtay meesha ka sheegaynaa insha Allah. Aadaabu qadaa alxaajat raqam 1, qodobka koowaad, addikru cinda dukhuuli alkhalaa. Masquusha markii la galaya ama qadaa xaajaha lasoo gudanaya, la darab qaadanayo, dikriga in lala yimaada ee adaabtiisu ay tahay oo nala faray oo rasuulku ina faray ama asaga uu la imaan jiray oo nala ka doonaya adaabta dikriga. Dikri haddii la yidhaa, qur-aanku waa dikri, salaadu waa dikri, soonku waa dikri, xajku waa dikri, saliga nabiga waa dikri, ducooyinku waa dikri, istikfaarta, takbiirta, tahliilka, waxoo dhanba caam ahaan, guud ahaan dikri waa la isla yiraa. Maa dadka qaarkood fahmaa qur-aanka keligii ayay dikri u qaadanayaan oo ayagu u daliishaa innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, annagaa dikriga soo dejina, annagaana xafisanayna. Waa diintii oo dhan, cibaadadii oo dhan baa laga wadaa, maaha qur-aanka keliya inaa lagu koobo. Waa ka weyn dikrigu, uu ka ballaaran yahay. Fa fi saxiixayni, Muslim iyo Bukhaari, saxiixayna dilaya waa labada imaam ee ugu saxiixsan, Bukhaari iyo Muslim, bacda kitaab illahi, kitaabka qur-aanka bacdiga, waxay soo saareen can Anas bnu Malik uu wariyey, xadiis uu wariyey oo ay takhriijiyeen soo saareen Muslim iyo Bukhaari. Anas ibnu Malik oo khaadima rasuulillahi, waa nin ansaari, waa nin reer Madiina. Hooyadii waa ku soo dhaweysay markuu nabigu soo hijroodo Madiina yimaaday. Wax kale aan kugu soo dhaweeye maleha, aan kugu martiqaado, aan kugu maamuso, aan kugu soo dhaweeye wiilka waa wiil aqli badane, kays oo aqli badane, ha kuu khidmeeyaa tira rasuul Allah. 10 sanuu jiray markuu dhimanayeyna, 20 buu jiray. Caalim oo mufti ah buu ahaa Anas ibnu Malik, khaadima rasuulillaahi weeye. Weligii hal maalinna in xunna nabigu uguma firin buu yiri. Waxaan qabtayna maxaa sidan ugu qaban, ama maxaa sidan ugu hadleys, ama maxaa sidan ugu qaban waay, ama waxaan maxaad uga daahday, weligii muu oranin buu yidhi rasuul sal alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Malik, kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa always daa'iman oo caado u ahayd si joogto oo tarantaan leh oo kala go' lahayn. Waxaa caado u ahayd oo dhaqan u ahayd oo raatib u ahayd idaa dakhala alkhalaa, meesha lagu keli noqonaya markuu aado amaa uu galo, amaa duur ha ahaat amaa meel isra ahaate, qadaa xaajaha lagu gudanayo oo qofka keliga uu galayo, markuu meeshaa rasuulku uu galo calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu dhihi jiray rasuulku: Allaahuma inii acuudu bika min alkhubuth ama min alkhubth ama min alkhubuth, intaa waa la akrin karaa, iyo walkhabaa'ith. Allaahuma allow, inii anigu acuudu waxaan badbaado kaa weydiisa, waxaan kaa magan galay, waxaan kaaga soo cararay, aan kaaga iska xijaabay, aad iga badbaadinaysaa, iga korinaysaa, iga nabadgelinaysaa, bika bicilmika wa biqudratika, min alkhubth, shaydaanka kiisa labka ah ee nimanka ah, walkhabaa'ithi, kiisa dumarka ah ee dhadig, shartooda Ilaahay oo kaa magan galay. Saasuu dhihi jiray.
Allaahuma Allahayow, innii anigu acuudu waxaan kaa magan galay oo kaaga iska xijaabay ood iga reebtaad, iga difaacdaa, iga xijaabtaa, na kala dhex gashaa, bika biqudratika bicilmika, min alkhubuthi, min shari alkhubuthi, shaydaanka nimanka ah kiisa labka ah ee nimanka ah shartiisa, waswaaskiisa iyo duritaankiisa, iyo inuu wax igu sameeya, inuu i tumaatiyo, inuu i galo, inuu dhib ii geysto, Ilaahayuu iga badbaadi, iga kori, adaan kaa magan galay. Waalkhabaa'isi, kiisa haweenka, shaydaanka kiisa dhadig ee haweenka shartiisa, shartoodana waan kaa magan galay, labkiisa iyo dhadigiisa. Waxaa isweydiin leh oo su'aal leh oo calaamatu su'aal meesha question ku jiro, waa kii layidha masquusha la islama gala, inuu ducadan akhrisanaya Anas ibnu Maalik see rasuulka ku ogaaday? Meel laislama galo annagii hadda soo niray, meesha hal qof unbaa keli ku noqonaya, see ku ogaaday oo uu ku ogaaday inuu ducada rasuulku akhrisanaya? Mise rasuulka ayaa u sheegay oo ducadaasaan akhristaa miyuu yidhi? Maya, ducada gudaha laguma akhristo. Albaabka sare markaad taagan tahay oo adu weli lugta bidixda in lagu horraysiiyo way masquusha markaad geli, inaad lugta midigta dalaq siisi ma, waa inaad lugta bidixda ku hormarisaa. Albaabka kore markaad taagan tahay iyaad ducada akhrisanaysaa, ee mar aad gudaha u gashay maaha, maadaama bannaanka uu taagan yahay, biyihii uu ku istijoonaya, dhagaxaantii iyo xaashidii iyo wixii oo dhan uu diyaarin oo daba wada ama meesha ugu hordhigahaya. Marka rasuulku iyo qof kastaba intuuna haddee bannaan tahayne, intuuna marada xaydanin oo marada iska waxeenin ama meeshii uuna fadhiisanin, markuu meeshii uu gaaray geedkii uu ku gaban lahaa u dhow yahay ayuu ducada akhrisanaya. Haddee masquul dhisan tahayna, markuu albaabkeeda taagan yahay ayuu maad intuuna weli lugta bidixda uuna gelin, bannaanka uu ka taagan lugta iyo qoortaba midna intuu gelin ayuu albaabka bannaanka ku akhrisanaya. Waa sida la yidhaha idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum baa layidhi. Ee salaad markii laisu taago oo safkii la simay oo salligii lagu istaagay, miyaa weji la dhaqoo la weysaysay? Yani idaa aradtum ilaa qiyaami salaad wey, markaad doonaysaan inaad salaad isu taagtaan oo isu diyaarinaysaan baa laga wadaa, ee maaha xaqiiq ahaan markaad istaagtaan salaada oo safka la gala weysayska lagama wado. Tanna waa sidii oo kale, yani cinda iraadati dukhuuli weye, markaad doonaysaan inaad gashaan agteeda ducadaasu marka akhrisanay. Xadiiska asagana waa xadiis oo maaragtay ee saxiixa weeyaan, oo maaragtay oo muttafaq caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ee soo saareen, saxiix meesha ugu dambaysa daraja. Wa fii riwaayati lilbukhaari, riwaayad kale oo Bukhaari kaliga wariyay, tii hore way wada wariyeen Muslim iyo Bukhaari, idaa araada, luuqadda tacbiirkana marka yaa sax, idaa araada markuu doonayo oo uu rabo an yadkhula alkhala, masquusha markuu inuu galo uu rabo, bannaan uu taagay albaabkeeda ayuu ducadan akhrisanaya. Qof kasta uu xifdin kara, qof dugsi la geeyey oo alifbeedadii iyo wixii akrin kara oo kicin kara, qof aan kicin karin uu xafidi kara. Allahuma inni acuudu bika min alkhubuth waalkhabaa'ith, qof kasta uu xifdin karaa. Marka inaad ducada ayada oonan la akhrisanin aanan la gelin baa xadiidka loo daliishanaya oo laga qaadanaya. Waana waxaa shaydaanka looga badbaadaya dhibaatadiisa iyo shartiisa iyo wixii laba ilaa meesha aad u socoto aad galaysi, shaydaan bay sariir u tahay, fadhi u tahay, jiif u tahay, jiko u tahay, ee wax kastaba ay u tahay, gurigiisa aad uga galaysa. Marka hub la'aan inaad gashi ma aha, difaac la'aan, hub la'aan inaad gashi ma aha. Waa inaad adiga oo gaashaaman aad gashaa. Waxaad ku gaashaamanaysinna oo aad ku gaashaamaysinna waa dikrigan Ilaahay weeyaan oo looga badbaadahayo. Taa weeye aadaabta qofka muslimka looga baahan yahay wey. Qodobka labaad ee ama daliilu dheh cala albasmalati, daliil ku soo arooray inaa bismillaahi la odhanayo markii meesha la galahayo ama la aado. Maakii baa daliil waa rawaahu uu soo wariyey Abu Daawuud, waaba xadiidkaana xasan wey bishawaahidi. Xadiiska waxbaa laga sheegay xadiiskan, laakiin markhaatiyaal oo xoojinaya oo axaadiis kale oo saxiix iyo xasan leh ayaa jira, oo darajatu wuxuu gaarahayaa markii laisku aruuriyo darajada labaad ee saxiixa ku xigta oo xasan yuu xadiidku gaarahayaa bishawaahidi, markhaatiyaalkiisa taageerayo markii loo keeno, loo bandhigo.
Daawuud uu soo saaray, xasan buu noqonaya, oo laga wariyay can Cali ibni Abi Taalib ibnu cami rasuulilah, rasuulka ina adeerkiis laxmi ah amaa koowaad, gabadhiisa Faatimana maaragtay ee qabay rasuulka, gabadhiisii Faatima ahayd. Dad baa waxay yidhahdaan Faadumo oo deeda akhriyaan. Soomaaliya haddaan nahay ee Faadumo waa khalad, waa inaa ta la akhriya amaa t, waa in la akhriyaa ta'da. Faatima in la yidhaha wey. Faadumo waa maaragtay laaxin weeyaan. Faatima radia Allahu canhu, Cali ibn Abi Talib, Allah ka raali noqday, ana Rasul sal alaihi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: sadru maa bayna acyuni aljinni wa cawraati bani aadam idaa dakhala axadukum alkhalaa an yaquula bismi illaahi. Waa inuu yidhahdo bismi illaahi. Ma waad ku gaabsan kartaa bismi illaahi, allahuma inii acuudu bika min alkhubuth walkhabaa'is, bismi illaahi, allahuma inii acuudu. Intaasaad raacinaysaa bismi illaahi. Bismi illahi raxmaan raxiim ma gaarsiinaysa, bismi illaahi umaad ku ekaan. Markaad weysaysan iyo markii masquusha la galaya, markaad weysaysanna bismi illahi raxmaan raxiim odhanaysa, nawaytu lwuduu'ana ma odhanaysa, bismi illaahi waad ku weysaysanaysaa. Markaasaad biyaha wejiga marinaysaa weysada, bismi illaahi. Markaad masquusha la galina, bismi illaahi, allahuma inii acuudu bika min alkhubuth waalkhabaa'is, saasaad odhanaysaa. Ana rasul sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: sadru maa, shay xijaabkiisa iyo asturkiisa, maa bayna acyuni ljinni, indhaha jinka amaa jinanka, iyo wa cawraati bani aadam, bani aadamka cawradiisa iyo indhaha jinka waxaa kala xijaabaya, waxaa kala qarinhayo oo kala xijaabaya. Idaa dakhala axadukum, midkiin markuu galahayo uu doonayo inuu galo alkhalaa, masquusha, meeshuu qadaa xaajaha uu ku gudanayo oo dhibkan iyo culeyskan iyo waxan uu la foolanaya uu isaga fududeynaya, an yaquula, inuu yiraa weeye, inuu odha weeye bismi illaahi. Taasaa shaydaanka inuu wax ficil ama wax kugu afuufo ama uu ku tumaatiya ama masquul baan iga soo raacay, jin baa igu dhuftay, anoo qaylinayaa soo baxay, wax madow baan ugu galay. Maxaa yeelahay? Hub la'aan buu qofkii galay, xijaab la'aan buu galay. Taasaa yeelaysa. Ummad baa gurigiisii iyaad ugu gashay, dee qof haddaad gurigiisii ugu gashay, dee uu kaa iska dhicinayaa, xaq buuna u leeyahay inuu kaa iska dhiciya. Ilaa gurigiisii baad ugu gashay, haddii kale waa inaad hubaysanto aad ka gaashaamay. Marka waxaa looga gaashaamanaya oo cawradaada iyo jinka indhihiisa aragtidiisa, ilaa cawrada inaa bani aadamku uu laga qarsado, laga asturto maaha, jinkana waa in laga asturtaa, kana laga qaadanaya. Waxaa idinkala dhex galo, idinkala xijaabahayo bismillaahi. Xataa markaad gurigaaga joogto oo dharka aad bedelanaysid, waxaad odhanaysaa amaa dadka kula jooga isaga xijaab, amaa jinba maaragtay isaga xijaabe. Xataa markaad caadi tahay ood masquusha aad galaynin oo dharka aad bedelanaysid, waan u tagi doonaaye bismillaahi. Markaad dharka iska bedelaysid, bismillaahi waad odhanaysaa, intaasaad odhanaysaa. Aadaabtu waa noocaa weeyaan. Shareecadu wax kasta way noo dejisa, way noo habaysa, annagaanan ka faa'iidaysan oo wax kale ku mashquulayna. Sadru maa, shay asturkiisu, sadru maa, shay asturkiisa, intaa waa isla bayna acyuni ljinni, indhaha jinka iyo wa cawraati bani aadam u dhaxeeya oo kale dhex galay oo kale reebay, kala qarinayo. Idaa dakhala, hadduu galayo bani aadamka, axadukum, midkiin, mid idinkadii kamida, yaraaya weynaaya, ilmaha qudhigood in la baran wey, la xifdiyo 110-ka inay xifdiyaan oo ay bartaan, waxaa uga faa'iida badan, uga baraka badan Qur-aanka ay barteen, waxaana macaankiisa iyo nuxurkiisa iyo qaalinimadiisa iyo wixigiisa ku xasilinaya, ku dejinaya, ku sugahayo in adaabtan iyo waxa laga soo dhisa. Markaas waxay akrinayaan macaankiisa iyo faa'iidadiisa iyo nuxurkiisa gaarayaan, ogaanayaan. Axaduhum alkhalaa, masquusha marka uu galahayo bani aadam, an yaquula, inuu yidhaah weeye bismi illaah, inuu yidhaah weeye. Xadiiska asaga marka waa xadiis oo maaragtay bishawaahidihi darajatu oo maaragtay xasan gaaraya waa leedahay, oo wixii ah waa daciifiyaan sanadkiisa daciif badan, laakiin daciifnimada iyo wixiga waxaa ka saaray oo xasan ka dhigay oo in lagu camalfala keenay Oo asaga la macnaha ah ayaa xoojiyey oo daciifnimadii iyo wixigii ka saaray. Qodobka labaad oo aadaabu qadaa alxaajat, xaajada sida loo guto laga baranayo ina barihayo, waanu ka faa'iidaysanayna, loo daliishanayo, laga qaadanayo: cadamu istiqbaali alqiblat, inaanu qiblada loo jeesanin. Qadaa xaajada markaad gudanaysid waa inaad xagga qiblada aanad u jeesanin, ha u jeesanin. Haddii qibladu dhabarkana ha u duwin, iyo wa istidbaarihaa, dhabarkana ha u jeedin, xabadka iyo wejigana ha aadinin labadaba. Fil khalaa'i, meeshii lagu keli noqonaye ama meesha duurka ee cillada ah, haddaa khalaha cillo ka dhig, markaa duurka iyo cillad iyo baadiyaha lagu noolyahay ama safar tahay oo meel duura adkaadiya wax ugu weecati, xagga qiblada ka fikir oo ha aadin. Marka hore ka fiirso xaggee qibladii kaa, ha u jeesanin, dhabarkana ha u duwin, dhabarkana ha siinin, xabadkii wejigaagana ha siinin. Duuna albunyaani, dhisma dhexdeeda haddaad meel masquula eed tahay, laa baas, amaa dhabarka u duw amaa masquusha u duw. Daliilka ku soo aroorayne oo taa inoo ogolaanaya haddee meel masquula ee tahay waanu gaari doonaa insha Allah. Fa fi saxiixayni, Muslim iyo Bukhaari waxay soo saareen, waa muttafaqu calayh, can Abi Ayuub Alansaari. Abu Ayuub Alansaari waa ninkii markii uu nabiga iyo Abubakar iyo soo hijroodeen Madiine ee soo galeen, qola kastee ku soo caray, ani igu soo degay, ani igu soo deg, hashii uu saara guri kastoo lagu leexi waystiid. Markaasi way amran tahay, min Allahi baa laga amro, amar laga siiyey qofka aan ku degahaya hashana albaabkiisa fadhiisanaysa ama istaagaysa faraha ka qaada buuri, hogaankeeda iyo xariggeeda ku dhedhegine. Say u socotay Abu Ayuub Alansaari gurigiisa iyo albaabkiisa fadhiisan. Maaka buu yidhi, gurigan aan ku degaya ninkanaa xaq ii yeeshay inaan marti u noqdo gudihii la joogo. Abu Ayuub Alansaari waa nin Ansaari, nin aad u nasiib badan buu ahaa, radia Allahu canhu asxaabigaas. Qaala Abu Ayuub Alansaari wuxuu yihi, qaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: idaa ataytum, markaa tagtaan aad timaadaan, alqaa'ida, meeshii godka, meesha godka ee wax lagu ridahayo ee lagu fadhiisanay, Allahu xaajaa lagu dana, qaa'id waa la yidhaha. Waxa qofka calooshiisa ka soo bixina oo saxariya kaadi midkuu doona ahaadeena qaa'id waa la yidhaha. Qaar waxay leeyihin maya, waa saxarada waxa qaa'id la yidhaha, kaadidu kuma jirte. Adiga amaa godkii ka dhig wax lagu ridaaye oo culeyskan iyo dhibkan qofka waxa uu isaga ridaayo, ama waxa calooshiisa ka soo bixi ka dhige, markuu meesha qadaa xaajaa uu ku gudanayo uu isgeeyo, qofku uu tago oo albaabkiisa uu taagan yahay, falaa tastaqbiluu, ha qaabilina. Markaad tagtaan ha u jeesanin alqiblata, xagga qiblada ha u jeesan, ilaa waa meeshii bibakata mubaaraka layidhi oo meeshii barakeysnayd wey. Waa meesha rugni min arkaani Islaam lagu gudanayo, waa meesha diinta dhan ee kusoo degta ee manbaca, waa meesha arlada dhan ka karaamo badan oo ka fadli badan wey. Marka inaa wasaqda iyo qurunkaa iyo waxyaalahaas loola jeesada lala qaabilo way ka weynta, way ka sharaf badan tahay. Ha la aadin marka, ha ula jeesanin, yaa loola jeesanin. Falaa tastaqbilu lqibla, qiblada yaana loola jeesanin. Walaa tastadbiruuha, dhabarkana ha u jeedinina. Ee maxaa tala, maxaa la suubinayaa? Walakine waxaa jiro oo fursad oo jaanis oo aad leedihiin, shariquu, qorax ka soo bax, bari u jeesta, oo qaribuu, ama westiga, galbeedka u jeesta, qarbiga, qorax u dhac ama qorax ka soo bax. Marka waa haddii amaa Kacbadu ay kaa jirto Soomaaliya oo kale, markaan joogno waqooyi baan u tukannaa loo Kacbadii markaa xaggee bay naga jirtaa? Looday naga jirtaa. Xaggee markaa u jeesan karnaa? Amaa qoraxu dhac amaa qorax ka soo bax. Maxaa yeele haddaan koonfur u jeesanno dhabarkii baan Kacbada u duwnay, haddaan waqooyi u jeesanno Kacbadii baan ka hortagno ula jeesannay. Afrika meeshaa rabti ka jooge, maadaama waqooyi intii waqooyi u tukanayso oo qibladooda waqooyiga ku aadan tahay, waa inay qorax ka soo bax ama qoraxu dhac meel bannaan oo cidlo ana oo duur ana ee Allah xaaja u gudanayaan waa inay u jeestaan qorax u dhac ama qorax ka soo bax. Waa saas wey. Hadba waxaad fiirinaysaa qibladu meeshay kaa jirto. Dhabarkana uma duwi karto, ma siin kartid, xaabadkana ma siin kartid. Waa la fahmaan malaynaya.
Soo galnay annaga oo socota Ashaam, waddanka Shaam. Shaam haddaad maqasho waa Soomaaliya oo kaleeto wey, ama Kenya oo kaleeto wey, waa waddan. Shaam baanu soo galnay, waddanka la yidhaha Shaam. Shaam waxaa la oran jiray waagaa laisku dhihi jiray, hataa la qayqaybiyey oo dowlado badan laga dhigay Suuriya iyo Lubnaan iyo Falastiin iyo Urdun, afartaasaa la isku oran jiray Shaam la oran jiray. Hal waddan bay isku ahaayeen, hal meelaa laga xukumi jiray, hal caasimad bay lahaayeen. Faqadimnaa, waxaa soo galnuu yidhi Abu Ayuub Ansaari, Shaam ayaa nimid. Fawajadnaa, waxaanu Shaam ku aragnay maraadiixa, masquulo, beytumeeye, suuli, xamaam waxaad u taqaanay masquulo, buniya la dhisay oo afkooda loo jeediyey qibala alqiblati, xagga qiblada afkooda. Fa nanxarifu, waanu isdabci jiray ama waa ismiiqi jiray, waa isqalloocin jiray, annagoo diidayno inaan dhabarka u duuno ama xabadkeennaan aadino. Masquusha markaan galno waa isqalloocin jiray, saa amaa garabka bidixda u siino aan Kacbada ugu aadino qiblada, amaa garabka midigta aan iska xigsiino. Sidii marka masquusha u dhisnay ilaa hadda markii afkoodaa loo jeediya lagama wado albaabka laga gala ee sare, ee waa baalka toiletka ee lagu fadhiisanaya ee gambarka camal ee lagu haddaan ku fadhiisano, ile saar uguma fadhiisanayne, uguma fadhiisanayna sida qaab loogu talagalaa jiro oo dhabarkana dhinaca siinaysid, wajahadaadana aad ugu fadhiisanaysid sidii loogu talagalay. Baalka lagu fadhiisanaye ugumanaa fadhiisanay, maadaama xagga qiblada loo jeediyey afkiisa baalkaa lagu fadhiisanayo oo lagu saxaroonayo, lagu kaadinayo. Waa isbabci jiray, waa isdadbayna marka saasaa isu qalloocinayna, annagoo yacni ka cararayna inaan jeesano, aan u jeesano qibladii ayaan isbabci jiray, dhinac baan isu dabci jiray, isu qalloocin jiray. Manxarif saasuu ka wadaa. Fananxarif, waa isqalloocin jiray, waa isdadbi jiray, gudub gudub. Wanastakfirullah, Ilaahay baa dadkii sidaa u dhisay oo khaladkan iyo edebdarradaa sameeyey inuu Ilaahay u dambi dhaafo ayaan u weydiin jiray. Ama wanastakfirullah, Ilaahay dambi dhaaf meesha sida loo dhisay haddee waxay wax naga khaldameen inuu Ilaahay noo dambi dhaafo oo aakhare uuna noo qabsanin, cuquuba eena nooga imaanin, yaan Ilaahay dambi dhaaf weydiisan jiray. Tacaala, Ilaahay sarreeye, awooddiisa iyo daatadiisa iyo sifaadkiisa intaba kor ahaatay, makaana wa sharafa, daatan wa asmaa'an intaba wa sifaatan wa rububiya uluhiya intaba ku korahaaye. Xadiiska asaga waa xadiis muttafaqu caleyh oo Muslim Bukhaari ee soo saareen. Saasaanu samayn jiray masquulo xagga loo jeeda markaan Shaam imaano aan aragnay oo xagga qiblada afkooda la aadiyey, markaan ku fadhiisanayna saasaan isu babci jiray. Fa fi saxiixayni, Muslim iyo Bukhaari, can Abi Ayuub qaala, wuxuu yihi: qaala Rasul sal alay wasalam: idaa aataytum, markaad tagtaan, alqaa'ida, meeshii muslimiinta oo dhan, asxaabta oo dhan buu nabigu la hadlayaa, meesha qadaa xaaje aad ku gudanayseen, saxarada ama darafka ama kortag, kortagna waa la yidhaa, daraf qaadashana waa la yidhaa. Falaa tastaqbiluuha, qaabilina, ha wajhina, alqiblata, qiblada ha u jeedinina wejigiinna iyo xabadkiina. Walaa tastadbiruuha, dhabarkana ha u jeedinina, ha siinina qiblada. Walaakina shariquu, qorax ka soo bax u jeesta, oo qaribuu, qoraxu dhac ula jeesta. Qaala Abu Ayuub wuxuu yihi: faqadimnaa, waan soo galnay Ashaam, fawajadnaa, waanu aragnay, waanu la kulannay, maraadiixa, masquulo, buniya, la dhisay, qibla qiblad, xagga qiblada loo jeediya afkooda. Fananxarifu, waa isdambi jiray, wanastakfir Allaha tacala, Ilahay baa dambi dhaaf weydiisan. Warawa Muslim, wuxuu wariyay, can Abi Hurayra, wuxuu ka wariyay Cabdiraxmaan ibnu Sakhr. Abu Hurayra magaciisa caadi waa nabi soo sheegay, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr, can Rasuuli llahi sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulku: idaa jalasa axadukum, midkiin markuu fadhiisto, inuu fadhiisto uu rabo, calaa xaajati, xaajadiisi, qalaahu xaajadiisi inuu u fadhiisto uu rabo, haddii uu fadhiisto la yidhaha in taagnida lagu sameeyo, kaadi ahaa tahay, wax kale ahaa dhaawa, sidii xayawaankii aan caqliga lahayn, lama ogolo. Waxaa gaalan iyo waxaanan diin lahayn oo cawaama amaa jaahila oo suuradda uu bani aadam uga eg, libiska.
Suuradda iyo sameeska yaa waxaa ku dhaqma, laakiin caqli ahaan iyo xikmad ahaan iyo quwaalati ahaan bani aadamka maaha, baatinka iyo caqiidadii iyo nuxurka iyo wixii ee falaa yastaqbil, yuuna qaabilin. Waa inaa fadhiga lagu sameeyaa wey. Kaadida rag oo kale waan arki doonaa, istaagga wuu ku kaadin karaa, laakiin waa inuu iska ilaaliyaa fafaniin iyo wax inayna soo gaarin kaadida ragga, laakiin dumar may gaala, laakiin dumarkooda iyo raggooduba way sameeyaan. Laakiin annaga haddaan muslimiin nahay, maya, rag iyo dumarkeena waa inaa fadhiga haddii ragga ee dhacdo mararka qaarkood ee duruuftu ku kallifto ama xagasha uu laabi karayn oo jilbaa iyo meel uu ka xanuunsay uu jebin karayn oo kaadi ay tahay, waa inuu is ilaaliyaa. Taagni way bannaanta asal ahaan in lagu kaadiyo, laakiin waa inuu is ilaaliya. Haddii kale naar buu ku galay. Haddee kusoo fafaniinto salaada lagama aqbalay, jirkiisa iyo dharkiisa dee eegaan. Dad badanna way sameeyaan maanta, weliba waa sallax dhagax weeye, khatar weeye, in layska waaniyo wey, ilmaha in laga waaniyo wey. Taagnida ha ku kaadine, gaalada ayaa ku kaadisa, ha baranina la yidhaha, iska ilaaliya. Falaa yastaqbilu lqiblata, qiblada yuuna u jeesanin, walaa yastadbirhaa, dhabarkana yuuna u jeedinin. Ha qadaa xaajaha markuu gudanaya oo fadhiga uu ku gudanayo, qiblada yuuna xabadkiisa siinin, dhabarkana yuuna siinin. Xadiidka asagana waa xadiis oo muttafaq oo maaragtay saxiix weeya, oo saxiixu Muslim uu soo saaray. Maxaan uga qaadanaynaa axaadiistan kan iyo kii horeba? Qiblada inaanan loo jeesan karin, dhabarkana loo duwi karaynin. Ha yaanu ka faa'iiday loo daliishanayaa ee mamnuucay tahay. Nahyi hadduu yimaado laa ee meesha soo gashana xaaraan buu faa'iideynayaa. Walaa tastaqbiluuha walaa tastadbiruuha, xaaraan buu nahyiga reebitaankaas leedahay. Waxaa laga faa'iidaysanayaa waa xaaraan, waxaa lama ogolo. Nahyiga luqad carabiga laa haddee soo gasho waa xaaraan. Qofkii gudbo oo ka tallaabo dee waa qof Ilaahay beeniye weeyaan, oo islaamnimadii iyo tawxiidkii iyo rumeyntii jebiyey weeye. Wa fi saxiixayn Muslim iyo Bukhaari can Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaala qaala Rasul sal alay wasalam, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: irtaqaytu, waan fuulay, waan koray, fooqa dahri beyti Xafsa, walaashay Xafsa, Xafsa bintu Cumar iyo Cabdullahi bni Cumar wey. Cumar ibnu Khadaab baa Xafsa dhalay, waa nabiga xaaskiisa, zawjadiisa wey. Cabdullaahigana walaashi wey. Fooqa dahri beyti Xafsa, walaashay Xafsa gurigeeda, gurigaa dhakadiisa, ruufkiisa, dhaladiisa koro ayaan fuulay maalin ayaan koray. Maxaan u koray? Libacdi, oo aan ka raadinay, libacdi xaajati, dan anu an lahaa. Qaar waxay leeyihiin ee shimbir wadaya ee digaag iyo waxbaa meesha ka koray, alaabbaa ama waxbaa buubay oo meesha yaa kaga duldhacay la waana leeyahay, Allahu aclam. Dan anu aan leeyahay, ujeeddo anu aan leeyahay, yaa gurigaa walaashay Xabse oo rasuulku uu qabay gurigaasaan fuulay, dakada yaan uga baxay maalin maalmaha ka mid, ayuu leeyahay Cabdullaahi. Fara'aytu, markaan waxaan arkay, markaan gurigii koray, rasuullah sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, yaqdii, asaga oo gudanaya, xaajatu qalaa, xaajo gudanaya. Markaan gurigii dhakada uga baxay ayaa waxaan arkay rasuulka Ilaahay oo qadaa xaajo, kaadi iyo wax gudanaya, mustadbira qibla, qibladana dhabarka siiyey, mustaqbila Shaam, Shaam xaggeeda u sii jeedo oo qibladiina dhabarkiisana ku aadiyey. Qibladii uu dhihi jira nabigu amaa uu reebay, dhabarka yaana la siinin, yaa loo jeedinin qadaa xaajaa markii la gudanayo, xabadkana yaana loo jeedinin, dhabarkana yaa loo jeedinin uu la amray, ayaa waxaanu aragnay, ayaa waxaan arkay asaga oo kacbadii dhabarka siiyey oo dhabarka u duway, u jeediyey, Shaamna u sii jeedo ayaan arkay. Xadiiska asagana waa xadiis oo muttafaqu calayh oo saxiix oo Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen. Axaadiistaas dhayna saxiix bay wada ahaayeen oo dhigdhigayay kacbada yaana loo jeesanin, dhabarkana yaana la siinin oo loo duwin, xabadkana yaa loo jeedinin, dhabarkana yaa loo jeedinin. Kana hadda wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cumar, rasuulkii baan arkay oo kacbadii uu noo diiday inaan dhabarka u duwno, u jeedino, ama xabadka, isagoo dhabarkii u duway oo allahu xaajo gudanaya. See marka laisu waafajinaya oo loo kulminaya? Waa xadiis.
Way iska hor imaanayaan, way isbeeninayaan. Sideedaba aayad aayad ka hor imaanayso oo duqeynayso oo khilaafayso, ama xadiid xadiid ka hor imaanay, ama aayad iyo xadiid iska hor imaanay. Diintu nusuustu asleef ma iska hor imaanaan, isma tacaarudaan, mucaarad iskuma noqdaan. Qofka cilmigiisa iyo garashadiisa iyo fahamkiisa iska horkeeni, wax iska hor imaanaya ma jiraan. Maxaa yeele midda kale, see ku ogaaday, see ku arkay asagoo guri saaran rasuulku waa qadaa xaajo gudanay? Waa laba mid: inuu meel bannaan oo xaafadan ka dheereen oo geed hoostiisa uu ku gudanaya, maadaama guri uu dhakada ka fuulay, kor ka fuulay Cabdullaahi, rasuulku waa meel bannaan qadaa xaajo ku gudanaya oo geed hoostiisa ah inuu u jeeday oo Kacbada dhabar ka siiyey. Waa macquul mid taas wey. Maya e masquul dhexdeeda aheyd oo bannaanka ku taal, oo sidii Soomaaliya, Afrika oo masquulaha bannaanka qaar lagu dhisay, masquul bannaanka ku taal, ilaa guryo waaweyn oo masquulo laga dhex samaysa ma ayna haysanine, masquusha bannaanka ku taal oo kor ka furan oo aan kor ka dabooleen oo dhinacyaha uu ka dhisan inuu dhex fadhiyo, saasayna u badan. Ha masquushaa kor ka furan oo kor ka bannaan ayuu rasuulku allahu xaajaa ku dhex gudanaya. Maadaama uu Cabdullaahi uu kor ka jiray oo guriga masquushana hoos ee ku ooleen, guri dheera uu kor ka saaraa, wixii hoostiisa u arkayaa, marka kor buu uga jeeday. Marka saas weeyaan, xadiidkuna waa saxiix. Dee markii hore waa kii la yidhi haddii meel dhismaha lagu gudanayo allahu xaajaha waa okay wey, waa caadi wey. Ee waxaa la diidahayaa meel bannaan in oo maarata aan dhisneen inaa maaragtay aad dhabarka aad siisid ama xabadka aad siisid ayaana la ogoleen, taasaa la ogoleen. Qaar waxay ku leeyihiin haddii buur iyo dundumi iyo geed weyn iyo meel god oo wix iyo geed hoosteedii aan la gash oo xagga qiblada uu kaa xigo, masquul dhisan camal mee ka mid tahay oo waad ku samayn kartaa. Allahu aclam. Waa xadiis saxiix. Marka waxaa lagu jamcinayaa kuwii hore waxay ka hadlayeen lalahaa qiblada yaa xabadka la siinin, dhabarkana yaa loo duwan, waa markii meel bannaan oo duur aan dhisme ahayn. Kan Cabdullaahi ibnu Cumarna wuxuu sheegaya oo khaas ku yahay meel dhisan oo saa u wareegeysan oo siir kale oo dhisan. Markaa saasaa lagu jamcinaya. Labada xadiisna waa wada shaqaynayaan, waa wada saxiix wey. Wa fii sunani Abi Daawuud wahuwa xasan wey, xadiiska sanadkiisa waa xasan bishawaahidi. Asagana waa la duraa, laakiin axaadiis kale u markhaati furi oo xoojin baa jirto oo xasan ka dhigi darajadiisa oo lagu dhaqmeeya. Can Marwaan waxaa laga wariyay Alasfar qaala, Marwaan wuxuu yidhi: ra'aytu ibnu Cumar baan, Cabdullahi ibnu Cumar, anaaqa asagoo fariisiyey raaxilatan oo hashiisa tujiyey oo fariisiyey, mustaqbil alqiblati, hashana afkeeda u jeediyey xagga qiblada, ama saa u babcay oo xagga qiblada iska xigsiiyey. Uma jalasa, uu fadhiistay Cabdullahi ibnu Cumar, yabuulu, asagoo kaajaya iyaan arkay oo kaadinay, ilayhaa, xagga hashi intuu u jeestay, hashana wuxuu iska mariyey xagga qiblada ama afkeedu waa u jeediyey. Faqultu, waxaan ihi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabiyo, wala Cabdiraxmaano, yaa Abaa Cabdiraxmaan, wiilkiisa curadka Cabdiraxmaan ila Cabdullahi ibni Cumar, alaysa qad nuhiya can haada? Waxaan aad samaynaysid oo xagga qiblada aad u jeesanaysid oo aad kaadi ula jeedid oo kii la reebay oo ma oo diintu naga reebto oo rasuulku naga reebay, maxaad u samaynaysaa? Nin dhan oo caalim oo asxaabi baa tahay oo kii la reebay sooma ah, see wuxuu jiraa? Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: balaa, waa runtaa, nacam Marwaano, waa runta, waa la diiday. Inamaa nuhiya, waxaa la diiday, inamaa una nuhiya, waxaa la diiday, can daalika, arrinkaa, fi lfadaa'i, meel bannaan oo duur oo bannaan markay tahay oo geed iyo waxba aanan lahayn oo bannaan oo garoon ah oo wax ku dhow aad ku gabadha ee jirin markay tahay ayaa la diiday inaan loo jeesto xagga qiblada ama dhabarka loo duwa ama loo jeesto. Fa idaa kaana, hadduu yahay, baynaka iyo wa bayna alqiblati, adiga qiblada hadday idiin dhexayso, shay-un, shay, shayga oo yasturuka, ku xijaabaya oo ku asturaya, falaa ba'sa, dhibaato male in loo jeesto, dhibaato male. Xadiisku waa xasan, waa kaanu soo sheegnay.
Saxiixu Muslimna waa wariyey, darajadiisu waa xasan wey. Kii hore oo lahay muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari isku raaceen, macnihiisa qoraalku may ku kala duwan yihiin, lafdiga iyo isku macno yihiin. Marka haddii geed hoostiisa aad ku gambanaysid oo geed iyo dundumi iyo derbi iyo buur dhagax iyo aad hoos ka gashay oo qiblada xaggeeda wax kaa jiraan, banaan duur ma ahaatoo masquul la dhisayaan ahaani, waa la gudan karaa wey. Saasuu ku qadciya. Marka inamaa uli nuhiya, waxaa la nahiyey buu yidhi, can daalik arrinka la diiday in la qaabil ama dhabarka loo duwo fil fadaa'i, markii meel bannaan oo duur ah la joogo. Faduur waa meel saxaro oo bannaan oo bad oo geelad iyo waxba aan lahayn. Fa idaa kaana hadduu yahay baynaka meesha aad qadaa xaajaha ku gudanaysa iyo wa bayna alqiblati qiblada shay-u shay hadduu idiin dhexeeya yasturu ku asturayo, falaa ba'sa, dhibaato male, wax mushkilo oo mashaqo ah oo dhibaato ah oo kaaga imaanaya ma jiro. Wa fii sunani Abi Daawud wahuwa xasan way bishawaahidi can Marwan Alasfar qaala wuxuu yihi Marwan: ra'aytu waan arkay Ibnu Cumar radia Allahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cumar, anaaqa isagoo fariisiyey raaxilatahu hashiisa fariisiyey, anaaqada tujin baa laya fariisin, hashii uu fariisiyey, mustaqbil alqibla, hasha afkeedu u jeediyey xagga qiblada ama saas u dad, uma jalasa uu fariistay. Marka gabaad buu ka dhiganaya, darbi uu hasha ka dhiganaya, xagga qibladu iska xigsiiyey. Yaquulu asigoo kaajahaya amaa kaadinaya amaa kaajahay, ilayhaa xaggii hashi ula jeestay kaadida. Faqultu waxaan idhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, alaysa miyuuna ahayn arrintu qad nuhiya kii la reebay can haada waxaad aad samaynaysa oo kii la xarimay oo la reebay soomoo la diiday? Qaala wuxuu Cabdullahi ibn Cumar: balaa, nacam, haa, inamaa nuhiya waxaa uu la reebay can daalika arrinka waxaa loo reebay marka ay tahay fil fadaa'i meel bannaan ad waxaa ku samaynaysa. Fa idaa kaana baynaka wa bayna alqibla shay-un hadduu yahay adiga qibladu shay idiin dhexeey yasturuka ku asture, falaa ba'sa, dhibaatna ma. Ka saddexaad, cadamu istiqbaali mahabi riix, waa inaan la waayaa, waa inayna jirin, waa inayna dhicin qiblada in loo maaragtay ee dabeesh xagga ee ka imaanayso. Tan hadda ma aha, ee ma aha yacni qibla ujeesigii ma aha, yacni dabeesh xagga ee ka soo kacayso ee ka soo socoto inaanan laga hortagin oo kaadi iyo waxa adoo kaadinay aanad ka horjeesanin. Maxaa yeelay kaadidiiba iyo kugu soo dharbaax oo kugu soo fadhiinin. Kaadida iyo maaragtay waa waxyaalaha naarta lagu gala wey. Soomaalida waxay tidhaan mahmaada axaadiisa rasuulka khilaafsan ee waafaqsan tahay, kaftan iyo kaadi duulduulkeedaa lagu naar galaa. Ha kaadi aan iska ilaalinaynin iyo kaftan, heblaayo heblaayo waxaasay kaa sheegtay, waa kaftan baana ka dhigin. Labadii qof sidii baa cuqdad ku kala qaadeen oo ama maaragtay ee ku dagaalameen ama xumaani ku dhexmar ama shak ku kala qaadeen. Waa waxa weeye naar baa lagu gali. Kaftan iyo waxaad kaadi waxaad kaftan u tiri iyo kaadi kugu fafaniintay sababteeda. Waana labada hadda ancaano iyo libis iyo dhar aan ka dhigan oo la iska fududaysta weeyaan. Hadalla yacni khalad amaa shirki amaa dembi keenay amaa dad isku diray iyo qofku iska dhahaya, waa waxyaalaha naar lagu galahay. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Cabbaas, waraa Muslim wuxuu wariyey can Ibni Cabbaas qaala wuxuu yihi: mara Rasuulullahi waa soo maray sal Allahu alayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayuu rasuulku wuxuu soo maray maalin maalmaha ka mid ah qabriyayni, laba qabri, laba xabaalood. Qabreen waa carabi wey. Haddaan idhaa laba qabri buu soo maray, na waa carabi, carabi lagu fasiray uun. Laba xabaalood buu soo maray, laba qabri, laba xabaalood, laba qof oo isku garab tuugan. Faqaala wuxuu yidhi: innahumaa labadan qabri ma u jeedaan, yucadabaani saaxibahumaa, dadka ku aasan eegadan iminkada right now ayaa la cadaabaya, cadaab baa ku socda. Wamaa yucadibaani mana loo cadaabaya fii kabiirin. Sida ayada ictiqaadkooda iyo aragtidooda iyo fikirkooda ay aaminsanaayeen dembi weyn oo ay galeen darteed looma cadaabayo, ma loo cadaabay dembi weyn oo ay galeen sababteeda ay geysteen looma cadaabay. Ama haadaa kan ma u jeedaan qabri u dhow, kii u dhowaayo xaggiisa soo xigu farta intuu ku ishaaray, farta ku fiiqay, ku taagay farta ayuu wuxuu yidhi: amaa haadaa kan kalaata ma u jeedaan qabrigan qofka ku jira oo hadda la cadaabaya ayagu ma maqlaya, laakiin rasuulka waa mucjizatu min mucjizaati wa calaamatu min calaamati nubuwati weeyaan. Ilaahay baa maqashiinaya oo wixii uga faydahay, waxay dadku arkaynin buu arkaya adoo la taagan, waxay dadku maqlaynin buu maqlaya adoo la taagan. Waa mucjiziya karaamo Ilaahay uu ku khaas yeelay. Cidna wadaagi karto oo taasoo kale sheegan karta ma jirto. Qofkii sheegto oo cilmu qayb sheegto, waxaana idinku arkaynin baan u jeedaa, Weysaysan oo salaad baa tukanaya. Qof asaga oo dhan baxaar iyo kaadi ku soo qabays, jirkiisa dharkiis wada najaaso oo urur oo najaasa yaa safkii kula soo galay, intuu isa sii qooqooyo, isku faafiyo, salaada salaadgaani salaada tukanaya yuu u tukanaya, yaa ka aqbalaya? Intee la tegahaya? Daahirba ma aha, ilaa salaada tahaarada ka mid ah. Amaa haadaa kan waana u badan tahay dadka badana, dadka iska caamada ama jaahiliinta ama caamada waa isku mid eh. Waa suurad, waa sawir nafta ku jirto bani aadam u eg oo dhar qabo oo dadka dhexyaaca. Waa meed ma yidhahdaa culimadu. Qofka caamilka ama jaahilka waa meed iska socdo. Meedkaa laba waa meed ay naf ku jirto, midna waa mid ay naftu ka baxdo oo la asturay, urkiisa iyo wixigiisa la asturay. Midna waa mid dadka dhex socdo oo nool oo wax cunayo oo kaa fidna badan oo kaa orod badan oo kaa xoog badan oo wixi isma oga, laakiin waa meed ee naftu ku jirto, waa jaahil. Intuu kaadiye masquulaha gaalida gale, kaadida ku gaadi, ilaa dhoona iska soo baxo, salaadii kula galaya. Ka waran? Wax la xisaabi kara ma. Ama haadaa fa kaana wuxuu ahaa laa yastanzihu, kaana isdahiri jiray, najaasada iska nadiifin jiray, iska dhaqi jiray, iska ilaalin jiray min bowlihi, kaadidiisa. Saasuu cadaabka ku mutees ile waa dembi kabaa'ira weeyaan. Zinadii iyo xatooyadii iyo shirkigii ayuu la mid yahay. Kaadida la iska ilaalinaynin, la iska dhaqaynin, la iska nadiifinaynin. Wa amaa haadaa kan waa kii labaad. Fa inahu asaguna kaana wuxuu ahaa yamshii kii la wareegay oo la wareegay cadayst fadhi kudirirka iyo maqaayadaha iyo meelaha fadhi kudirirka ee maanta 10 jeer dowladda la dhisay, 10 jeerna la afgembinay ayuu la aadahayaa, la wareegeysanaya, la wareega cadaysanaya binamiimad, war xumatashiin, dad isku dirid, dad u kala wargeen, waa namiim, dad waa diradiraale. Uma dacaa, kaana saasuu naarta ku galay labadan qof, midna namiimnimo, midna kaadiduu iska ilaalin jiray. Dacaa wuxuu u yeedhay nabigu bicasiibin, laan qoyan, bicasiibin, laan qori ah, geed laantiisa iisoo jabiyo, radbin oo qoyan, laan qoyan iisoo gooya weli, iisoo jara laan qoyan. Casiibi waa bicasiib, waa laan. Fashaqa wuu kala jeex ama wuu kala jaray, biithnayni, laba gobol ayuu u kala jaray. Faqarasa wuu ku tallaalay calaa haadaa qabrigan waaxidan, hal hal buu ku muday, hal jab buu ku muday. Wa calaa haadaa qabrigii labaadna kii kalena waaxidan, hal jab, jabkii kale. Uma qaala wuxuu yidhi: lacalla waxaa laga yaabaa, ma hubi 100%, waxaa xaqiiqaa, waxaa suurtagala, yukhafafu in looga fududeeya canhumaa labadan qof ama canhumaa laamahan sababtooda, Ilaahay sabab uga dhiga, maalam yaybasaa, cadaabkan in xoogaha hoos looga dhigo, laga yara dibciyo. Maxaa yeele wagu istikfaar dalbahayaan, Ilaahay bay dambi dhaaf u weydiinaya inta ay qoyan yihiin. Maalam yaybasaa, intayna qallalin oo engegin, intayna engegin oo qallalin in cadaabka looga fududeeya ayaa dhici karto oo looga dibciyo oo u istikfaar dalbaan, dambi dhaaf u weydiiyaan. Kaama looga qaadan karaa marka qubuuraha inaa geed lagu tallaalo? Ma loo daliishan karaa? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen haa, qaar waxay yidhaahdeen looma daliishan karo oo nabiga laguma deen karo oo nabiga waa la ogeysiiyey, wuu maqli haye cadaabka lagu haye, ergadiisi iyo shafaacadiisii iyo wixigiisana in looga fududeeya iyo laamaha ama laba amray oo layidhi bal u tallaal yaa dhici karta. Marka loogama qiyaas qaadan kara, mana amrin, asagaa sameeya. Cid kaloo ayagaan ahayn oo qabri kaloo uu ku sameeyeyna ka horna ma jirin, ma dhicin, ka bacdina ma dhicin. Marka waxba laguma tallaali karo. Laakiin culimada qaarkood way yidhahdaan, way sameeyaan, Allahu aclam. Haddii la sameeyana inay wax dembi ah ee ka imaanin baa dhici karto oo waxay ahayn oo laisaga tallaalo iyadoo loo waxay, laakiin wax looga qiyaasan kara ama nabigu uu amray ma aha, waa maa daliil loo hayo oo kan looga qiyaas qaadan kara. Marka xadiiska waxaanu ka qaadanaynaa yacni kaadida iyo namiimnimada in la iska ilaaliya, la iska fogeeyo, la iska tahiro, ilmahana la baro, qofkuna uu bartaa. Qofku markuu ilmihiisa edbinaya dadka.
Sigaaruu cabbaaya, balaayuu samaynaya, ilmihiisiina uu ka caraaraya. Suurtagal ma ritiga dambe ritiga horu saanqaadkiisa leeyahaa la yidhi. Adi istoosi marka hore, ishagaaji, markaasaa waxaa taad uu ku soo baxay. Qof allaaba, cunug allaaba, qodob inkaar ku dhac wixii haddaad aragtid meesha uu ka soo baxay iyo dadka uu la xiriiray iyo dadka uu wixii la leeyahay iyo meesha uu ku nool yahay yaa meel khariban. Waa jirtaa dad wanaagsan oo maaragtay ee waxaysan oo qadar Ilaahay ama deris iyo ama wax kaliya ha duufsadeen ee duufsadeen way, laakiin inta badan maxaa yeele nabigaa wuxuu odhanaya: kullu mawludin yuuladu cala alfitra fa abawaan yuhawidaan oo yunasiraan oo yumajisaan. Cunug kasta islaamnimiya toosnaanimiya waddada toosan uu ku qabanaya, labadiisa waalid ama meeshuu ku barbaaray yaa maaragtay yaa khariban oo kharibaysa. Marka qofka hadduu asaga uu waxaysan yahay, ilmuhu wuxuu ku daarayaa waalidkiisii iyo gurigii iyo ehelkii iyo meesha uu ku nooli, meeshuu ku barbaaray. Kan afraad, tarku takallum oo aadaabta waxayna kamid qadaa xaaja. Tarku takallum, hadal waa in la joojiya, bidikri, dikri waa in lala imaanin, oo bikayri, ma intii meesha lagu jiraa, ma intii godka lagu fadhiyaa. Waanu arkaynaa culimo qaarkood waxay yidhahdaan waa intaad godka aad ku fadhida oo najaasada iyo waxaana ay kaa baxayaan oo meeshaad ku fadhiday. Haddaad sinkiga iyo baafka iyo ee tahay, dikrina waa la imaan kartaa, waana hadli kartaa maley. Laakiin dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka wey, wixii shaki kaa gal ka tago, waxaa shaki laheene intaad meesha ku jirtid ama meeshii najaasada ku fadhi ama meeshii sinkiga iyo baafka iyo meesha qolkane meeshaaba xarada intaad ku jirtay inaad walaa dikri saa shuhubaad uga tagtay, aad shuhubaad uga dhicin ee ma aad ugu dhicin iyo kayrkiiba inaadan la imaanin. Rawaahu Muslim, Muslim wuxuu soo saaray, rawa Muslim, Imaam Muslim oo saxiix xadiidka, can Ibni Cumar radi Allahu canhu ana rajulan nin sallama wuxuu salaamay, nin baa cala nabiy nabiga salaamay, nin asxaaba ayaa rasuulka salaamay. Wa huwa nabiguna yabuulu uu kaadinay. Marka uu salaamay rasuulka uu kaadinaya, kaadigu ku guda jiro uu kaajahay. Falam yarudda calayhi, nabigu ninkii salaada kama qaadin. Wacalaykum asalaam ma dhihin, assalaamu calayka yaa rasuulallahi wey. Nabigu shib buu ka yidhi, wuu loo gareeyey, wuu ka aamusay, salaadii kamuuna radinin, muuna ka radinin. Ha ila adaabta ka mid ma aha. Shib buu ka yidhi. Qofku inuu qof salaamo sunnay ku tahay, laakiin inaad u jawaabtay waajib fardo ceeb bay kugu tahay, weliba haddaad kaligaa tahay. Haddii dad badan la yahay oo qof uuna salaamo oo qof annaga naga mida wacalaykum asalaam uu yidhaa, dadka intoodii kale dembi looma raacanayo, asaguna uma raacan karo qofkaas, Ilaahayna dembi uma qorayo. Maadna waa qofkaas ayaa ka jawaabay oo yaa dadkii kale kaga filan hadduu hal qof salaam. Laakiin dhammaanteen haddaan shib ka wada dhinaa, aasimiin baa wada nahay, dambiilayaal baa wada nahay, ha dambiilaa wada nahay oo qofkii salaad aan ka qaadi waayo. Salaad in la qaado oo la radiyo waa waajib, laakiin qofku inuu na salaamo asaga sunna u tahay. Waa meesha la yidhaha sheeg sunna faral waajib ka fadli badan waa salaada. Qofka bilaabaya waa sunno, sunnadaasaa ka fadli badan waajibka qofka kaa qaadahaya oo kuu jawaabay. Waa meesha la yidhaha sunno ka fadli badan sheeg waajib, saas weeyaan. Nabigu marka uu kaadinayay muuna ka qaadin. Riwaayad kalena waxay ahayd sababtaa kaaga qaadi waaye daahir ma aan ahayn. Riwaayad kale waxay sheegaysaa intuu derbiga aaday oo uu tayamumay oo uu gabagabaystay, markaa ka bacdi oo weyse ula niyooday ayuu wacalaykum assalaam uu yidhaho salaantii ka qaaday. Taa waxaa laga qaadanayaa qofku hadduuba daahir ahayn ama janaabo qabo ama weyso la'aan uu yahay, sideedaba in laga fiican yahay inuu ama qof salaamo ama salaam uu qaado. Maxaa yeele daahir ma aha. Ismu waa min asmaa illahi baa ku jiro assalaamu, salaam waay, ismu waa min asmaa illahi. Allah salaam la yidhaah asmaadiisa iyaga ka mid tahay oo 99 ka mid weeyaan. Assalaam waa ismu oo min asmaa illahi ka mid, magac oo magaca Ilaahay ka mida weeyaan. Marka waa digri marka in maarata adoo daahir ahayn ina ama aad jawaab ama qof asalaamtay maya. Markuu tayamumay oo weysays ka bacdi ayuu salaamtii celiyey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofku asaga oo kaadi u fadhiya ama saxaro oo wixii ku jira waa mamnuuc. Asagona marna daahir maaha, marna hool buu ku jira, marna lama ogolo. Aadaabta islaamka ka mid ma aha. Walaa hadal kale walaa dikri kale midna lama imaan karti. Akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo ayay ka mid tahay. Ka ugu dambeeyo cashirkeena caawa waa qodobka shanaad, takriimu lyadi, gacanta in la maamuuso oo adaabu qadaa xaajada, sida qodada xaajada loo guto laga baranhayo. Gacantii Ee midigeed in la karaameeyo, la maamuuso, la qadariyo, la sharfo. Maxaa laga ilaalinayaa oo lagala cararayaa? Can masil farji, xubinka taranka, nin ahaaya, qof dumar ahaadna, yaraaya, weynaaya, ilmaha yar la baro. Looxe laba laga yaaba inay yidhahdaan waa ceeb, ilma yar waxaa looma sheeg. Maya, waa adaabtii dhammeed iyo akhlaaqdii iyo diin. Diintana lagama xishooda. Qul ilxaqa walow kaana muran, xaqa sheeg bal, in Allaha laa yastaxyi min alxaq. Xaqa lagama xishoodo. Wax ka xun baa sheegna, wax ka xun baa sameyna. Waa jaahilnimo iyo caamanimo iyo cilmi la'aan iyo cilmi yaraan iyo caqiido xumo wey. Waxa xaq qofka xishoonaya oo qalqalaya dadawoonaya garab malaya haddaad arag. Fa fi saxiixayn, Muslim iyo Bukhaari waxay soo saareen, can Abi Qataada radia Allahu canhu can Nabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu ihi: idaa baala axadukum, midkiin hadduu kaajo, falaa ya'khud, yuuna qabanin, yuuna ku taaban, yuuna ku qabanin, dakarahu, xubinkiisa taranka. Inta badan xubinka taranka ee ragga yaa dakar loo isticmaala, ee wiilasha rag. Dakarahu farji haddii la yidhaha, laakiin rag iyo dumar labaduba way soo wada galayaan. Waa magac ka wada dhexeeya farjiga rag iyo dumar ee xubinka taranka sheer bay wadayihin. Dakarahu, xubinkiisa taranka ninku yuuna taabanin, yuuna taabanin oo taabanin waa xaaraan wey. Laa oo nahyi iyo nuun oo nuunu tawkiidaa laisugu daray. Walaa yastanji, walwaal haddana dignin kala, yuuna ku istinjoonin, yuuna isaga dhaqin najaasada iyo kaadida iyo saxarada midna, biyamiinihi, gacantiisa midigta yuuna isaga maydhin oo isaga dhaqin. Walaa yatanafas, qodobka saddexaad, yuuna ku dhex neefsanin, fil inaa'i, weelka uu sharaabka ka cabayo, wax ku cabayo, wax kulul iyo wax qabow, noocuu doonaa ha af yaraada, ha af weynaado, weel uu wax ka cabahay ama wax uu ka dhamahay, sida caanaha cabitaan lama yidhaha, dhamitaan baa lileh. Biyaha iyo shaaha le Soomaalida qaarkood u yaqaanaan cabitaan. Ee yuuna weelku wax ku cabaya dhexdiisa neef hadday qabatay yuu ku dhex neefsanin. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa sankiisa diif iyo wasaqda inay wax ka soo baxaan oo ku dhex dhacaan, oo asagii uu ka carar, ama qof hambadaale sugi haye aad ka wasaqayso uu ka carar, ama cudur aad qabtid oo maxaa virus iyo waxyaala aad qabtid oo aad marka aad ku tallaashid oo cudur meeshaa uu ka qaaday. Diinta wax kasta way ka taxadari, hadday nadaafad tahay, hadday xagga ee dibinimada iyo daawada iyo dhakhtarnimo hadday tahay, dhan kastaba wax ee reebta ma jirta ilaa aakhire. Adduunyada iska dhaafay, aakhire looga sheekaysta. Yuuna ku dhex neefsanin, afka ha ka saaro, bannaanka ha ku neefsado. Intuu weli afka uu dhinaca boorta u qalloociyo, weelka iska jeediyo, kabacdi ha ku soo noqo. Neef markay qabatnaba oo uu wadi waayo qurquradii, afka ha ka saaro, bannaanka ha ku neefsado. Saasay diintu na amraysaa. Wax kasta diintu way ka taxadari. وفي صحيحين عن النبي عن ابي قتاده رضي الله عنه عن النبي wuxuu ka wariyay Abu Qataada qaala sal Allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa baala, markuu kaajahay, axadukum midkiin hadduu saxaroodna waa lamida, falaa ya'khudanna, yuuna qabanin, yuuna ku qabanin, dakarahu, xubinkiisa taranka, xubin tarmeedkiisa, biyamiinihi, gacantiisa midigta yuuna ku qabanin. Bidixduu ku qabanaya, midig looma ogol. Walaa yastanji, yuuna isaga tirtiri, yuuna isaga dhaqin oo ku istinjoonin, ku dara qaalana, biyamiini, gacantiisa midig qofka. Walaa yatanafas fil inaa'i, weelkana yuu ku dhex neefsanin. Xadiiskan waa xadiis oo maxaan ku idhaaye muttafaqu caleyh weeyaan, oo Muslim iyo Bukhaari ee soo saareen. Ee saddexdaa qodob baa laga qaadanaya xadiiska oo noogu dambeeyo, oo taqriimu yad lyumna can mas farji oo aadaabta qadaa xaajaha ka mid. Kow waxa weeyaan gacanta midigta inaada, rag iyo dumarku marka waa la mid wey, xubinkiisa taran inuuna midigta ku qabanin waa kow. Labo, gacantiisa midigta inuuna ku istinjoonin, isaga tirtirin, isaga dhaqin waa labo. Saddex, inuuna weelka ku dhex neefsanin. Saddexdaasa xadiiska yaa laga qaadanaya. Cashirka naga caawa halkaasuu noo joogayaa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.